Musk oo furka ku tuuray Netflix, weliba haddeer waxa uu ku haystaa arrimaha quseeyo jinsiyadda ama transgenderka oo Netflix ah meesha aad iyo aadka looga baahiyo. Haddaa asxaabu Netflix tahay, waad fahmaysaa kolay ninkan waxa uu ka hadli doono. Sidoo kale iyada ninkii Donald Trump ahaa balaayaa la daba dhigay. Ninka Jimmy Kimmel ah habeen kasta waxa uu ballan ku qaaday ninkan Donald Trump ah inuu caasha sidaa u saaro. Haddeer inta Brooklyn uu ku sugnaa New York, showyadiisi u dambeeyey waxuu ka yidhi Donald Trump ayaa iyaduna viral ka noqotay saacadihii u dambeeyey. Sidoo kale iyadan ninkii ah PDD oo ugu dambeyn xukunkii uu mudnaa la marsiiyey, lagana yaabo 4ta sano ama 5ta sano soo socoto inuu xabsiga ku dhammaysan doono. Dadkuna waxay isweydiinayaan, ma shantaabuu u qalmay mise ugu yaraan 15 buu u qalmay? Kolley waanu isla arki doonaa xogtaas xasaasiga oo xiisaha leh. Haddaba ina mar lahay dhamaadka muuqaalka si aad wax badan uga fahantid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibadana qiimaha badan, waa aniga Cumar Mukhtaar walaalkiinii. Shalay oo aan idinka maqnaa waxaan dareemayay inaan meel dhan aan cilay. Waan idinka raaligelinayaa middaa. Maslaxad qaata, cimaamada dushiina ha ahaato, igana raali ahaada. Waayahay, xogaha xasaasiga ah oo shalay ilaa maanta wixiina dhaafa aan naga dabageyn doono waxaa ka mid ah, koobka heshaha soo qaado. Anaa og maanta inaan waxyaabo badan kaa dabageyn doono. Ninkan Elon Musk ah, saad ogtihiin, asbuucan waxa uu dib ugu soo noqday kaalintii koowaad uu kaga jiray hantiilayaasha adduunka ama dadka ugu lacagta badan. Mar baa laga qaada booskii, haddeer mar kale ayuu kusoo noqday. Taa waxaa usii dheer, ninkan dhanka X ama Twitter markay noqoto cid ka followers badan ma laha, wuxuuna ka mid yahay dadka loogu raacashada badan yahay, hadallada ay yidhaahdaana aad iyo aadka loo buunbuuniyo. Wax kasta uu yahay kole isaga ay anfacaysaa, laakiin haddeer waxa uu furku ka tuuray Netflix.
Elon Musk is taking aim at Netflix over the animated series Dead End Paranormal Park, which features a transgender lead character.
Weliba kelmadaha uu adeegsada Netflix iyo dhaqanxumada ka socoto, waxay dareemayaan shirkadda Netflix haddeer in wax badan ay hoos oga dhaceen, cabashadoodana meel kasta isqabsatay. Oo maxay tahay? Saad ogtihiin, ninkan Elon Musk ah ilmihiisa mid ka mid ah waayo horena waad ogeedeen inuu qaatay calanka cad oo uu dhahay, "Anigu waxaan iska dhigayaa dumar, lamana tusi karo qolyahaas." In badanna dagaal buu kula jiray, waana asbaabta Donald Trump usoo saaray. Haddeer marka ninkan waxa uu ku dhaliilay Netflix, weliba bartiisa X uu kusoo qoray hadalkan waaweynka aad aragtaan qoraalka idiin muuqdo, wuxuuna aad iyo aad u dhaliilayay taxanaha ka socda haddeer Netflix, taxanahan oo ah Dead End ama Paranormal Park. Taxanahan oo weli uu hogaaminayo jilaagan transgenderka ah Elon Musk, waxa uu ku sheegay in Netflix ay ku riixayso dadka inay isticmaalaan ama ay qaataan brobagandada transgenderka iyo wixii quseeyo ah. Weliba hadalka uu ninkan yidhi haddaad si fiican u dhugatid, waxay ka dhigan tahay inuu karbaashayo oo uu leeyahay waxaan ma aha wax dad ka dhaadhacayo. Arrinkaas darteed hadda Netflix waxay dareemayaan cidhiidhi, sababtoo ah inuu kaa hadla Elon Musk oo kale warkaa waaweynkan uu kaa dhaho waxay ka dhigan tahay waxyaabo badan oo kusoo geli jiro faa'iidaha inay kaa noqdaan. Haddaba dad badan ayaa waxay sheegeen in waxaan uu ka sheegay Elon Musk Netflix inaanu ahayn wax dadka quseeyo, sababtoo ah waxay taagan yihiin dadka intooda badan waalidiinta ayaga ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay in caruurtooda ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay iyagu la rabaan. War hadda zamankan aanu joogno ma ilmaa laga ilaalin karaa dhalo? Guri kasta wada dhalo laba saddex waxaasaa yaala, waxay doonaan iska daawanayaan. Haddaad adigu markaa fadhin oo aada ku kontroolayn, haddaadan joogin aada ka daminayn, waxay ka dhigan tahay wax kastoo meeshaa ka socda oo fadeexo iyo foolxumo ah in caruurtaasi ay baranayaan. Haddaba dadka intooda badan ee fiyow waxay ku raaceen fikirkan uu la yimi ninkan ah Elon Musk, welina waxay taagan yihiin garabkaagaan nahay. Culays badan iyo cidhiiri badan bayna dareemayaan Netflix, walow dad badan oo warbaahinada hadda ka shaqeeya ay ku doodayaan in ninkan uu ku qaldanaa arrinka, laakiin innaga haddaan muslimiin nahay arrinka waa ku raacsannahay. Waxaas foolxumada iyo fuxshiga ah in dee ummadda lagu faafiyo in laga hor istaago ayaa 100% aanu ku taageeraynaa.
Elon Musk has more followers, I think, on Twitter than anybody in the world. So this is really going to have an impact.
Inta badan hadda saad ogtihiinna adduunkan hadda la joogo warbaahinta 99% intooda badan lama aamino. Haddana saa ay tahay saameyntooda waa ay leeyihiin. 28% baa lagu qiyaasaa xitaa dadka inaanu gaaraynin in badan dadka dhegeysto warbaahinada oo yacni wararkooda qaato. Haddaba Netflix iyo shirkadaha la midka ah oo laga soo daayay aflaantani in badanna dad ka gadaya waxyaabahan foosha xun, ninkan oo kale in loo helo ma ku raacsantihiin idinku? Fikirkiina baldha committee la wadaaga. Elon Musk ma ku saxaya inuu sidaan wax yeelo, weliba cadaadis intaa ka badan inuu sii saaro? Ma ku raacsantihiin? Sababtoo ah ninkan Twitter waxaa kaga xidhan in ka badan 200 iyo intaasoo milyan baa.
Ku xidhan imise qof ayay gaadhaysaa? Imise qof ayaa akoona ku leh Netflix? Arrinkaa darteed uu ninkan dhahay hadduu mar kale ku celceliyo, uu saameyn ku yeelan karaa oo weliba jidgooyo ku noqon karaa. Fakarkaaga waa inoo muhiim.
We're now seeing mass cancellations.
Waayahay, Elon Musk iyo Netflix aan meel dhigane. Sidoo kale haddaad ogtihiin, ayaamahan waxaa aad iyo aad loo hadalhayay ninkan P Diddy ah. P Diddy waad garanaysaan, waa xaaraamiga weyn oo wax kastoo fuxshi iyo foolxumahana aabaheeda ahaa, kabiir ku macalimay, ku takhasusay foolxumada iyo fuxshigaas inuu isaga ahaa. Haddaba ninkan xukunkiisa waayo badan ayuu soo jiitamaya, soo jiitamaya. Intaasoo kiisas oo kala duwanna waa lagu haystay arrimihii, haddii ay noqoto waxyaabihii uu samayn jiray, haddii ay noqoto trafficking wixii uu samayn jiray, dadka la iibin jiray, haddii ay noqoto xadgudubka jireed uu dadka ku samayn jiray, haddii ay noqoto dadka uu shirqoolada u maleegi jiray, iyo haddii ay noqoto dadkii in gacantiisii ay sababsadeen iyadana lagu haystay. Waxyaabo badan oo ninkan uu sameeyey oo hadeerba 50-kii 60-kiina kusii socdo ayaa loo haystay. Laakiin ugu dambeyn kiiskiisii waxa uu kusoo idlaaday iyo ganaaxa la saadhay iyo ciqaabta la saadhay, dadka ayaa aada iyo aada uga soo falceliyeen, waxayna taagan yihiin ninkan maba ahaba in intaasoo dhanba lagu xukumo, waxay ahayd 10 jibaar inta lagu xukumay in lagu xukumo ayaa ku ficnayd.
Bro, what are you talking about, man?
Haddaba ninkan P Diddy ah waxaa lagu xukumay 50 bilood oo xabsi ah, iyadoo weliba laga jaraya intii bilood uu hadeer uu ku xirnaa xabsiga. Misee noqon kartaa marka 3 sano, 4 sano kadib ninkan banaanka ayuu joogaa, laakiin intaa waxaa loo raaciyey 5 sano oo ninkan kormeer lagu hayn doono, dushaa sarena lagala socon doono. Dad badan waxay u arkaan xukunkan mid aada u fudud marka loo eego ninkan dembiyada culculus uu geystay ama wax kasta uu ku lug lahaa.
Sean Diddy Combs has just been sentenced to 50 months of incarceration by the judge.
Haddii ay noqoto inuu ninkan ahaa nin ka faa'iidaysan jiray fanaaniinta cusub ee doonaya inay saaxadda fan kusoo biiraan, xadgudubka awoodeed uu ninkan isticmaali jiray iyo tacadiga jiray iyo xafladihii qarsoonaa oo ninkan gurigiisa lagu qaban jiray, halkaas oo dad badan sharaftoodana lagu ciyaari jiray, waxaasoo dhan oo iyaga laakiin in badan ay u yaqaanaan inay ahayd ritual ama qurbaan, maadaama dadka inta badan naftooda ay shayaadiinta ka iibiyaan. Haddaba qareenadii iyo dadkii falanqeynayay ninkan waxa ay sheegeen in maxkamaddu ay si ula kaca u ilaalisay ninkan, kiiskii loo haystana ay u dabooleen. Weliba tan waxaa kuu cadaynaysa ninkan kiisaskii ugu waaweynaa loo haystay daaqada ayaa laga tuura. Waxaadba moodaa ninkan inaan weligii wax sameyn camal. Tan haddaba waxay cadaynaysaa nidaamka cadaaladda Maraykanka inay tahay mid aad iyo aad u liidato. Walow marka hore ay iska hayeen dowlad iska reer galbeed ah, cadaalad sax aanu jirin, haddana laakiin waxay noo muuqato in aad iyo aad loo ilaaliyo dadka taajiriinta ah, dadka hantiilayaasha ah, dadka elite-ka ah ama awoodda sare leh, halka dadka caadiga ah lagu rido xukunno waaweyn. Waxaaba tusaale idinkaga filan ninkii dilay Charles Kirk. Waxaa loogu halhaliilaya in la dilo, isagana waa un lagu haystaa maahana caddeyn saxa cid u haysa ma laha. Haddaba ninkan marka maadaama uu yahay nin elite ah, millions, lacag billion ee bangiyada ugu jirto, la ogyahayna ninkan inuu dalka wax kusoo kordhinayo, xaaraan ba ahaadaan. Haddaba tani waxay caddeen u tahay in kiiskiisii la khafiifiyey oo in badanna la daboolay, maadaama ninkan uu yahay nin elite ah.
But those who are initiated, rich, and successful, they are allowed to do whatever they want, and they always get away with it.
Diddy was wealthy, right? They talk about stuff like the Illuminati.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, P Diddy in lagu xukumo 50 bilood oo u dhigan adiga 4 sano, 3 sano meelaha ama 5 sanoba iska dheh, ma u qalmaa ninkan kiisaskii laga soo gudbinayay iyo waxyaabihii fuxshigii iyo foolxumadii iyo wax kastoo qurunqaraar oo dhan uu ninkan faafin jiray? Ma u qalmay in 5 sano lagu xukumo? Cadaaladda ma dhankiisay ahayd mise waxaa kuu muuqato wax kale oo dadka aanu arkaynin? Fakarkaa waa inoo muhiim. Waxaan rabaa dhan commentiga inaan aragtidiina arko, halkaa igula wadaago. Aan u imaada marka ninkan Jimmy Kimmel ah, isagana waa nin in badan wax kasta oo dhaca doonaya inuu xaraabo ka sameeyo. Gaar ahaan maalmahan dambe isagii Donald Trump midi midi ku taag bay isku yihiin. Meesha isku arkaanba ama ninkii chance yar lagu heloba ciribta ayaa la saaraya. Gaar ahaan ninka Donald Trump ah waxaa aad iyo aad ugu karbaashay ninkana Jimmy Kimmel. Weliba Jimmy Kimmel isaga karbaash wixiisa maahan, wuxuu taagan yahay asbaabta P Diddy loo fasaxayba oo loo qafiifiyey xukunkiisii in Donald Trump uu ka dambeeyey. Arrinka halkaas ayuu kasoo geliyey, wuxuuna ku furay doc kale oo miisaaniyadeedana aanu ninkan qaadi karin.
I wonder which will get released first, Diddy or the Epstein files.
Wuxuu haddaba si kaftan leh ama si iska xaraabaysi ah uu ugu kaftamay P Diddy sida loo fasaxay iyo waxaa dhici doona marka xabsiga la geeyo. Wuxuu taagan yahay xabsiga marka la geeyo uunsi iyo shidadoodii halkii ayuu kasii bilaabi doonaa, halkii ayuu wixiisi foolxumadiis kasii wadi doonaa, cashir badan buuna ka bixin doonaa Dadka xabsiga kula jiro. In badanna waxaad arki doontaan, buu dhahay, iyadoo xaflado halkaa laga qabanayo oo wax badan oo falxuba ana meesha ay ka dhici doonto.
Uh huh, uh huh. In a rap song. Then you get your own vodka. Then you organize a number of very well oiled freak offs.
Intaa kadibna hadalka wuxuu u dhex raaciyey ninka Donald Trump ah inuu isaga ka dambeeyey, sababteedana lahaa in wax kasta ay sidan u dhacaan, isagoo weliba ku jeesjeesay Donald Trump oo misena arrinkaba daba dhigay in faylashii Epsteinka ahaa uu dadka kaga mashquulinayo sida wax u dhacayaan.
I wonder which will get released first, Diddy or the Epstein files?
Haddaba ninkan Jimmy Kimmel ah, aragti ahaan adi maxaa kuula muuqato? Ma kuu muuqataa adiga ninkan shaxda internetka inuu fahmay, sida views uu ku heli lahaana inuu fahmay inay tahay Donald Trump inuu iska lalmiyo, colorkiisa ku dheganaado, isaga uun xumaan uun ka faafiyo?
He's not hearing Epstein, Epstein, Epstein all the time.
Waa ilaalka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, marka hore aad iyo aad baan kaa mahad celinaya. Mar kale wixii aragtidaada dhan commentiga la wadaag. Muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oo idinkaba aad la yaabi doontaan ayaa idiin soo wada hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Laba muuqaal horaa idiin ballan qaaday, xoogaa mashquul yar iyo arrimo yar iska dhacay, saa darteed muuqaalkan kadiisa kanaan kasoo hormariyey. Igana raalli noqda, iguna qaata. Tan muuqaalkan qurux kulma waxay kaga tegaya good